Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dagaalka aado? Maxaa dhacay? Warma Xasan Sheekhay ka naf jecel yihiin? Ninka la yidhaahdo Khayre ma dagaalka aado? Ninka la yidhaahdo magaciisii Sheekh Shariif waa ka halkan maalin walba shir jaraa'id iyo inuu qabtay iyo inuu wax dhaliilo iyo kusoo ege. War maa dagaalka aadid? Maa afarta tuulo maa tagtid? Maa muxuu ahay ciidanka dhulka wax ka xoraysid? War nimaan dalkaan xoreynayn.
Laakiin sidaadoo kale mas-uuliyad ma hayo hadduu qofkii
Fiiri, waayahay, afkaaga qabso marka.
Inkastoo Shariif
Afkaaga, maya, ama afkaaga qabso, fiiri, ama taageer dowladda, af ku taageer. Laakiin inaad meeshiina aadin, taageerin, ka aamusin oo aad weliba shabaabkii dhiiro geliso, sababto wax walbo aad sheegto shabaabka waa macnaysanayaan. Ama baarlamaanka ha laga sheego ama nin siyaasiya ha sheego, waa sarrifayaan. Maxay tahay micnaheeday leeyihin?
Codadkoodii qaataan mararka qaar.
Waa qaadanayaan, waa codadkooday qaadanayaan, ummadday ku tusinayaan, waa taasaa xaqiiqdii ay leeyihiin. Bal arka, aniga waxaan dhihi lahaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, sida Madaxweyne Deni tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, saddexdan kalena waa inay ayaguna tuutaha inta gashtaan dagaalkana galaan. Dagaalku Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, tuuta inay wada gashtaan dagaalka aadaan. Ya.
Qorqor maxaa waraabta?
Maya, iyo Qoorqoor, hadal hilmaanku ma jiro, iyo Qoorqoor. Yacni waa inay tuutaa inta gashtaan fronta lagu arko, dagaalka hor kacaan, dadka kiciyaan, yacni ciidamada dhiirigeliyaan. Dhaqaale waxay heli karaan, muxuu ahaa, halkaa dowladda dhexe iyo dhaqaale waxay ka heli karaan iska daaya, deegaanka xataa iyo ganacsatada waxay ka heli karaan waa inay kiciyaan. War dalkan aan xoraysanno. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dagaalka aado? Maxaa dhacay? Warma Xasan Sheekhay ka naf jecel yihiin? Ninka la yidhaahdo Khayre ma dagaalka aado? Ninka la yidhaahdo magaciisii Sheekh Shariif waa ka halkan maalin walba shir jaraa'id iyo inuu qabtay iyo inuu wax dhaliilo iyo kusoo ege. War maa dagaalka aadid? Maa afarta tuulo maa tagtid? Maa muxuu ahay ciidanka dhulka wax ka xoraysid? War nimaan dalkaan xoreynayn.
Laakiin sidaadoo kale mas-uuliyad ma hayo hadduu qofkii
Fiiri, waayahay, afkaaga qabso marka.
Inkastoo Shariif
Afkaaga, maya, ama afkaaga qabso, fiiri, ama taageer dowladda, af ku taageer. Laakiin inaad meeshiina aadin, taageerin, ka aamusin oo aad weliba shabaabkii dhiiro geliso, sababto wax walbo aad sheegto shabaabka waa macnaysanayaan. Ama baarlamaanka ha laga sheego ama nin siyaasiya ha sheego, waa sarrifayaan. Maxay tahay micnaheeday leeyihin?
Codadkoodii qaataan mararka qaar.
Waa qaadanayaan, waa codadkooday qaadanayaan, ummadday ku tusinayaan, waa taasaa xaqiiqdii ay leeyihiin. Bal arka, aniga waxaan dhihi lahaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, sida Madaxweyne Deni tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, saddexdan kalena waa inay ayaguna tuutaha inta gashtaan dagaalkana galaan. Dagaalku Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, tuuta inay wada gashtaan dagaalka aadaan. Ya.
Qorqor maxaa waraabta?
Maya, iyo Qoorqoor, hadal hilmaanku ma jiro, iyo Qoorqoor. Yacni waa inay tuutaa inta gashtaan fronta lagu arko, dagaalka hor kacaan, dadka kiciyaan, yacni ciidamada dhiirigeliyaan. Dhaqaale waxay heli karaan, muxuu ahaa, halkaa dowladda dhexe iyo dhaqaale waxay ka heli karaan iska daaya, deegaanka xataa iyo ganacsatada waxay ka heli karaan waa inay kiciyaan. War dalkan aan xoraysanno. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dagaalka aado? Maxaa dhacay? Warma Xasan Sheekhay ka naf jecel yihiin? Ninka la yidhaahdo Khayre ma dagaalka aado? Ninka la yidhaahdo magaciisii Sheekh Shariif waa ka halkan maalin walba shir jaraa'id iyo inuu qabtay iyo inuu wax dhaliilo iyo kusoo ege. War maa dagaalka aadid? Maa afarta tuulo maa tagtid? Maa muxuu ahay ciidanka dhulka wax ka xoraysid? War nimaan dalkaan xoreynayn.
Laakiin sidaadoo kale mas-uuliyad ma hayo hadduu qofkii
Fiiri, waayahay, afkaaga qabso marka.
Inkastoo Shariif
Afkaaga, maya, ama afkaaga qabso, fiiri, ama taageer dowladda, af ku taageer. Laakiin inaad meeshiina aadin, taageerin, ka aamusin oo aad weliba Shabaabkii dhiiro geliso, sababto wax walbo aad sheegto Shabaabka waa macnaysanayaan. Ama baarlamaanka ha laga sheego ama nin siyaasiya ha sheego, waa sarrifayaan. Maxay tahay micnaheeday leeyihin?
Codadkoodii qaataan mararka qaar.
Waa qaadanayaan, waa codadkooday qaadanayaan, ummadday ku tusinayaan, waa taasaa xaqiiqdii ay leeyihiin. Bal arka, aniga waxaan dhihi lahaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, sida Madaxweyne Deni tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, saddexdan kalena waa inay ayaguna tuutaha inta gashtaan dagaalkana galaan. Dagaalku Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, tuuta inay wada gashtaan dagaalka aadaan ya.
Qorqor maxaa waraabta?
Maya, iyo Qoorqoor, hadal hilmaanku ma jiro, iyo Qoorqoor. Yacni waa inay tuutaa inta gashtaan furunta lagu arko, dagaalka hor kacaan, dadka kiciyaan, yacni ciidamada dhiirigeliyaan. Dhaqaale waxay heli karaan, muxuu ahaa, halkaa dowladda dhexe iyo dhaqaale waxay ka heli karaan iska daaya, deegaanka xataa iyo ganacsatada waxay ka heli karaan waa inay kiciyaan. War dalkan aan xoraysanno. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dagaalka aado? Maxaa dhacay? Warma Xasan Sheekhay ka naf jecel yihiin? Ninka la yidhaahdo Khayre ma dagaalka aado? Ninka la yidhaahdo magaciisii Sheekh Shariif waa ka halkan maalin walba shir jaraa'id iyo inuu qabtay iyo inuu wax dhaliilo iyo kusoo ege. War maa dagaalka aadid? Maa afarta tuulo maa tagtid? Maa muxuu ahay ciidanka dhulka wax ka xoraysid? War nimaan dalkaan xoreyneyn.
Laakiin sidaadoo kale mas-uuliyad ma hayo hadduu qofkii
Fiiri, waayahay, afkaaga qabso marka.
Inkastoo Shariif
Afkaaga, maya, ama afkaaga qabso, fiiri, ama taageer dowladda, af ku taageer. Laakiin inaad meeshiina aadin, taageerin, ka aamusin oo aad weliba Shabaabkii dhiiro geliso, sababto wax walbo aad sheegto Shabaabka waa macnaysanayaan. Ama baarlamaanka ha laga sheego ama nin siyaasiya ha sheego, waa sarrifayaan. Maxay tahay micnaheeday leeyihin?
Codadkoodii qaataan mararka qaar.
Waa qaadanayaan, waa codadkooday qaadanayaan, ummadday ku tusinayaan, waa taasaa xaqiiqdii ay leeyihiin. Bal arka, aniga waxaan dhihi lahaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, sida Madaxweyne Deni tuutaha u gashtay ee dagaalka u aaday, saddexdan kalena waa inay ayaguna tuutaha inta gashtaan dagaalkana galaan. Dagaalku Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, tuuta inay wada gashtaan dagaalka aadaan ya.
Qorqor maxaa waraabta?
Maya, iyo Qoorqoor, hadal hilmaanku ma jiro, iyo Qoorqoor. Yacni waa inay tuutaa inta gashtaan furunta lagu arko, dagaalka hor kacaan, dadka kiciyaan, yacni ciidamada dhiirigeliyaan. Dhaqaale waxay heli karaan, muxuu ahaa, halkaa dowladda dhexe iyo dhaqaale waxay ka heli karaan iska daaya, deegaanka xataa iyo ganacsatada waxay ka heli karaan waa inay kiciyaan. War dalkan aan xoraysanno.